Tiimka Lafta Gareen wallaahi waxaaba dhaamaybo ciidanka Jenaraal Sheegu, waaba dhaamaybo 100% way ku mintideen. Waraa fiir, waxay dagaalamayeen at least 14 saacadooday dagaalamayeen, annagana doon oo aana saarteen eber eh. Maxay ahaydoo mucaaradka walaalahay Koonfur Galbeed ee sagaal guud ahaan ee gacanta ku dhigay maamulka Koonfur Galbeed caasimadii Baydhabo. Waxaa idinka codsanaa dadka dowladda taageersanayay oo Koonfur Galbeed hore ugu tirsanaa maamulka hore, waxaa idinka codsanaa in si wanaagsan lala dhaqmo, ciidamada lasoo dhaweeyo, mas-uuliyiinta kale oo hore xilalka u heeyeen in oo albaabada loo furo, elbooradii wixii isu socodka dadweynaha shacabkii in deegaanada loo furo. Meel uu Xasan Eelaa hogaamiye ani maaga baqi qabo maka markii Xasan Eelaa wax wada iyo taliya nishoo lii dhahay jaa, ana markaasaa ani salaan saaray wasiir Xasan Eelaay iyo dhammaan halgamayaasha dadka yacni diiday in maxay aheedoo iyaga la xukumo, iyagana maxay aheedoo ay rabaan in dadkooda deegaankooda si sinaan ah wax loo qaato iyo cadaaladda. Hal shay idinku codsanaa, madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, maxay aheedoo yaan la bixin meel qaldan, yaan nagala geyn. Meeshii waa la wareegteen, waa qabsateen, annagana garabkiinaa nahay, waa idin taageersan nahay. Dadka waa dadkiin, annaga dadkiina ah, dadkeenaa tiin. Anaga nin eela ahay, Cali Cabdulle ah oo sagaal ah, Mirifle ah. Marka waxaa idinka codsanaa maadaama meeshii.